أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقال الله تبارك وتعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وقال المولى تبارك وتعالى: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الحمد لله. Ilaaha mahadle subxaanahu wa tacaala, mahad aan la soo koobi karin. Lahu alxamdu fi aluulaa waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa jala jalaaluhu inuu nagu arsaaqay dad muxsiniin ah oo meel waliba ka dhisaayo masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meel cibaadada ku qurux badan oo mu'minka qalbigiisa uu ku dego. Meel waliba aad aragtid dad noogu diyaariyey Ilaahayga noo bixiyey jala jalaaluhu. Xaqiiqa masaajidkan ayaan ku keenay oo aad baan ugu farxay. Carabihii aan joognay masaajidada qaabkay u yaaleen, nadaafadii iyo masaajidka nidaamkiisii iyo mixraamkiisii iyo waxa ugu horeeyey oo runtii aan weydiiyey ahayd oo masaajidkan yaa dhisay oo see loo dhisay, ma Carab baa dhistay ama Soomaaliyaa dhistay? Warbixintana waan helay, aad baan ugu farxay. Qof kastoo khayrka ka shaqaynayo Buyuudka Ilaahay qurxinayo, dhisaayo, Ilaahay fii miisaan xasanaati Allah ka dhigo. Waxyaabaa Ilaahay nagu fadilay ka Soomaaliyiin ahaan, meel kasta aan joogno inaynu dhisno Ilaahay masaajidadiisa, meel kasta aan tagno. Dalika fadl Allah. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Ilaahay shacairtiisa la muujiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisay daliil u tahay. Fainaha min taqwa alquluub. Bacdaha, walaalayaal, ma dheeraynayo muxaadarada. Waxaa noo jeediyey asayid ashaykh almufasir almuxadith. Runtii qofka marka uu yaro bartiis ay yar tahay, waxba waxaa loo maleeyaa in yacni dadka wax weyn bay filanayaan oo magac kale leh. Ma ahan saas. Tayada waa cilmiga. Runtii anigu waxaan ictiqaadsanahay inuu iga cilmi badan yahay Qur'aanka dhinaciisa, tafsiirka, axaadiidta uu ku soo takhasusay ee jaamaca islaamiya kaga soo baxay, khariij ah. Waa u qira yani shakhsiyan axsan minii wa aclam minii. Annaga waxaan dhihi jirnay Afraxweyn waxaa lagu dhahaa qofka inti gaabayni iyo dhulkana ka jara, yacni qofka gaaban inta dhir gaabnidiis ay la eg tahay in la mid ahna dhulkay kusii jirtaa macnaha. Marka Allah barakeeyo, kalama baliiqa aada u qiimo badan oo nidaamsan. Anuu aan iska imid maanta, maba umalaynayba muxaadaradu. Anigu jimcaha ka Carab nidaamkeeda haddaan ku socno, beri waa jimcadeena, caawa jimcano ma ahan. Sheekhan wuxuu igu yidhi muxaadarada yowm aljumca ayay dhacaysaa. Taariikhdan fiiriyey, yowm 17, 17 iyo jimco maxaa isu galay? Ileen jimcihii Soomaaliya caawa waa caawa jimco waay, soo maa? Habeen dambena sabtiyaa noo soo galaya, soo maa? Mumtaaz. Marka Allah barakeeyo, jaaza wawaafa, yani asaa noo dhammaystiray. Aayadihii aan akhriyey asraartoodaan rabaa bes inaan ka hadlo. Awalan, suuradda u horeyso Qur'aanka, suurat Alfaatixa, oo Qur'aanka dhan aysan buuxin karin booskeeda. Haddii suurat Aali Cimraan, suurat Albaqara ka bilowdo caawa ilaa salaat alfajri laga gaaro, salaatuleyl u taagnaatid oo salaad ku tukatid, aadan suurat Alfaatixa akhrinin, salaadaada ma jirto. Cajiib, waa 7 aayadood ayaa 6600 aayadood ay ka weyn tahay. Acdamu suuratin fi kitaab illah, um alqur'aan alshaafiya alkaafiya, lagama sheekeyn karo. Min khasaa'isihaa suurat Alfaatixa waxay ka mid tahay hadaayaadkii Allah jala jalaaluhu nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu si khaasa u siiyey. Alfaatixa laba hadiya loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Asagoo Jibriil la fadhiyo ayaa waxaa la maqashiiyey uu maqlay sala allahu calayhi wasalam albaab la furayo dhawaqiisa dhanka sare. Markaasuu Jibriil uu weydiiyey, Jibriilow, maxaan waxaan maqlaya maxay yihiin? Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, maanta samadda waxaa la furay albaab aan weligiis la furay, waxaana ka soo degay malag oo weligiis aan dhulka soo degin, wuxuuna kuu wadaa laba hadiyo adi khaas kuu ah, waa suurat Alfaatixa iyo khawaatiim suurat Albaqara, laba aayadood suurat Albaqara u dambeyso. Waa muhim jiddan in layska kontaroolo, si khaasa loo xifdiyo suurat Alfaatixa. Akhta' badanaa ku jiro, maanta ansaxayna haddaan dhahno wakhti bay qaadanaysaa, laakiin Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay a'imma oo tajwiidka garanaya, Qur-aanka bartay oo.
Odayaasha inay usoo dhuntaan oo mid waliba uu dhaho iga sax, waayo dadkaan jaanis u helin inay bartaan Qur-aanka. Ihdina asiraata almustaqiima dad qaar ay akhriyaan, siraata aladiina ancamta dad qaar akhriyo, geyri dada akhriyo, mag mag dada akhriyo, duubi luubi dada akhriyo. Soo ma jirto? Waladaalliin walalaaliin dada akhriyo. Ismana sheegaan, wayna tukadaan. Marka salaadaada waa inaa u naxdaa. Aayaddan ama suuraddan waxay ka weyn tahay 113da suuradood. Soo sha'nigeeda cadiim maaha? Waa mid salaaddaasay u toosto. Tan labaad muhima in laga hadlo in suurat alfaatixa aad baratid, xaqiiqadeeda aad baratid, saad u hesho manaaficdeeda. Dawa haddii lagu soo qoro, nidaamkii loo soo qoray u isticmaashid, insha Allah waxaa la rajaynaya inaad ku caafimaadid. Suurat alfaatixa haddaysan xaqeeda qaadanin, caafimaadkii iyo nuurkii iyo khayrkii Ilaahay ku tilmaamay ka heli maysid. Khaasatan gabdhaha, dumarka, maamooyinkeennan inaan ku imtixaano weydiino waa muhim. Labada suuradood, labada aayadood u dambeeyey suurat Albaqara, aamana arasuulu laa yukallifu Allah. Qofkaan garanaynin difaac ma haysto. Difaac adag ayay kuu tahay Faatixa albaqara, bidaaya shanta aayadood Baqara u horayso, Aayat Alkursi labada aayadood Baqara u dambayso, suurat Zalzala, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, qul huwa Allahu axad. Waa cilaaj dhammaystiran. Haddaa caawa min toddoba ka akhriso oo zayt zaytuuna soo qaadato, ku akhriso oo yaqiin cala Allahna la imaatid oo Ilaahagaaga inuu ku jecel yahay oo addoonkiisa aad tahay oo adig cid kale aadan u baahnaanaynin, haddaad yaqiinsato, wallaahi waad ku caafimaadaysaa. Biyaha ku tuf oo saliidda ku tuf oo ilmaha cabsii, adiga cab oo ismarmari, biidni illaahi tashfa tushfa. Labada marka suurat Albaqara u dambayso waa muhim jiddan inaan barano. Kadalika maxaan kaloon akhrinay? Suura cadiima, aaya cadiima. Hadday suurat Albaqara, aayat suurat Alfaatixa ay Qur-aanka u weyn tahay, aydan Aayat Alkursi waxay u weyn tahay aayadaha dhan Qur-aanka. Acdamu aayatin fi kitaab illah, Allahu laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum. Akhta'da shaa'iciga ah oo aayadda marka la akhrinayo dhacay waxaa ka mid ah, hablahana weydiiya, walaa ya'uuduhu ayaa waxaa loo bedelaa xarf adaal, walaa ya'uuduhu xifduhuma, macnuhu waa isbedela. Ikhwaani wa axibaa'i fi illaah, mar baan maraan dad qaar khaas ah ii imaado oo aan Qur-aanka aan saaraa, waxa ugu horeeyey qofka aan ku imtixaaman weydiiyo waxaa ka mid ah in Aayat Alkursi uu garana akhrin karo, in uu akhrin karo suurat Alfaatixa, inuu akhrin karo labada aayadood Baqara u dambayso. Haddii intaasi aan mutma'in aan ku noqdaan ka helo, ninkaasi rajuu leeyahay ama gabadhaasi rajay leedahay oo cadowgeeda waa iska ilaalin kartaa. Aayatulkursi habeenkii waa xijaabka guriga. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay qofkii Aayatulkursi habeenkii akhristaay way ku filan tahay oo gurigiisa shaydaan ma soo galo. Adiga waxaad ku dadaashay oo kaameraad ku xirtay oo nin waardiyaha u samaysatay. Kaamirada waxay qaban karto iyo waardiyaha ishiisa waxay qaban karaan oo bini aadam iyo xayawaano ah, laakiin cadow ka darnaa jiro. Aawi shaytaan oo ballan soo qaaday amaama Allah oo Ilaahay hortiisa kugu diiday inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam, wa Aadama mina wa fiina, waalidkeena waay uu ku caasiyey. Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Cunsuriye ninkii ugu horreeyo bilaabay shaydaan waa. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis.
Madaxu kor u qaaday, wuu diiday inuu sujuudo. Maxaa u sujuudi weyse markuu Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala? Markaasuu ku yidhi, adiga ninkan Ilaahayow waxaad ka abuurtay dhoobo iyo biyo iyo ciid oo kala noocnooc ah oo qurmoon, aniga naaraa layga abuuray, if wax ifaayo. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Saas darteed uma sujuudaayo. Waa cunsuriye ninkii bilaabay u horeeyey oo hebel hebel anaa ka fiican, qabiil hebel qabiil hebel hebelaa ka fiican. Qof kastoo waxyaabahaas ku mashquulsan aabbihiisa waa shaytaan. Wannaas kulluhum sawaasiya, dadku waa isku wada mid. Marka ninkaas maxaa iskaga difaaci kartaa? Aayatulkursi. In Aayatalkursi shaytaan ay ka adag tahay yaa sheegay? Shaytaan baa sheegay. Haddana Abaa Hurayrana ka soo wariyey, nebigiinu ula yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, zakawaadkii waxaad waardiye i dhahday, nin baan qabtay oo habeenkii saddexaad mar weliba ma soo noqonayo, ilmaa igu xidhiira, beenuu sheega. Ugu dambeyn markaan ku dhigay inaan ku keeno go'aan ku gaaray, ballan buu ila galay oo wuxuu igu yidhi, waxaan ku baraa aayad oo haddaad akhriso shaytaan uusan kuu soo dhowaan karin. Cilmigay jeclaayeen saxaabada ridwaan ullaahi calayhim. Abaa Hurayra wuxuu ku yidhi, haye, ii sheeg aayaddaas. Shaytaankaa sheegaayo wuxuu leeyahay, aayadda noogu daranoo na dhibta oo meel lagu akhriya aanan ku dhowaan karin waxaa weeyaan Allahu laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Markaad akhriso Ilaah baa ku wardiinaya subxaanahu wa tacaala. Nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, dee xalay qisadaasaa dhacday, markii saddexaad waaye, ninkaana balan oo iga qaaday, saasuu yidhi, maxaad ka dhahaysaa nabigi nabi Allow? Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laqad sadaqaka wahuwa kaduub. Shaytaan oo been lagu ogaa caawo keliyuu run sheeguu dhaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maamooyinka masaakiinta ah oo qur-aan saarka u baahan iyo odayaasha markay ii imaadaan, waxaan ku yidhahdaa, akhri Aayatul Kursi. Ma yaqaano soo maahan, halis buu ku jiraa qofkaas. Waayo mar kasto ma qur-aan saaruu u baahnaana inuu u tago oo mar kasta wardiga qofaa u haynayo soo ma ahan. Qur-aanka waad garanaysaa oo iska sax oo adiga isticmaal. Guriga markaad tagtidba armaajo dhan waxaa waye farmashiyaad moodaayo, kaniinkii sharabada iyo wax dhanaa ku jira soo maaha. Haddii hargab jiro waaba diyaarsan tahay already, waa lasii diyaariya. Asabab difaac waaye. Adoo marka qur-aanka akhrinaayo oo haddana meelo kale wax ka raadsanayo, waxaa la mid tahay adoo dictoor kaniin intuu kuu soo qoray uu ku dhahay saddex labana habeenkii cab, labana subaxdii, labana duhurkii, oo dhahday, dictoorow, aniga kaniinka ma isticmaali kariye, mar kastoon cabaayo waa kuu imaanaa, ila fiiri bal dictoor, labana cabaa, bismillah, haye, soo ma cabin, waa baxa, haddana wuu soo noqonaa, haddana mar labaad. Waxaa dhihi lahayd dabaal waay soo maa. Adoo qur-aan haysto, aayat kursi haysto, suurat alfaatixa haysto, inaad qof kale wax ka raadisid, inaad ka istiqnaa samaysido oo ka maarantid ayaa aad u qurux badan. Laakiin haddaadan qur-aanka garanaynin oo aayatul kursi aadan garanaynin oo aamana rasuul aadan garanaynin, inaad iska saxdana diyaar aadan u ahayn, waa ku gacan gelaysaa. Waxaan ku soo koobaa marka qisa igu soo martay fi Turkiya, xaafadda Ankara, caasimadda. Deris gurigayga deris ka mid ahoo Soomaalin aan garanayo gurigiisaa gubtay oo laba dhaba laba qeyb uu ahaa. Qaybta kor dhan way soo gubatayoo qaybta hoosna dabaa ku bilowday. Dabdamisaa yimid, waxaa loola cararay ilmaha hotel. Xaalkii xaal buu iska noqday. Waa la ii soo sheegay, meeshiian tagnay oo axwaasheeda xaal iska yahayoo wada baaba'san. Qur-aankian ku bilownay, iskuu yara degay gurigii, suurat albaqaraan ku akhrinay sidii Nebi Maxamed uu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Suurat albaqara gurigii lagu akhriyo 3 maalmood shaydaanku ma soo dhowaanayo. Qur-aankii markaan akhrinay 3 bir markay saan u dhammaatay, haddana dabkiyaa bilowday. Waa la ii sheego, waxaa la iigu yidhi gabar gabdhaha ka mid ah ayaa hadday kursi ku fadhiisato ka istaagto dabaa baxa, dabaa soo kacay. Sariirta hadday ku fadhiisato ay ka kacdo, sariirtu way gubmay, dabaa bilaabanayo.
Gabadhii akhiiran u yeeray, su-aalaan weydiiyey oo gabdhaha badana dee shukaansi iyo dulmi iyo been iyo wax badan baa la sheeg sheegaayo, wax kasta waan weydiiyey, negative. Akhiiran waxaan weydiiyey, difaac ma haysataayo, Qur-aanka ma garanaysaa? Haddana waxay dhahday, maya, Qur-aanka ma garanayo. War Aayata Kursi xataa ma garanaysid? Maya, wallahi la ima barin. Oo Suurat Alfaatixa akhri, rafaaday ku akhrisay. Waxaan u qabtay 3 maalmood inaan Qur-aanka saaro, 3 maalmood aan u yeeriyo oon u talqiiniyo Aayatulkursi iyo Suurat Alfaatixa iyo khawaatim Suurat Albaqara. Walaalkeedaan ku ilzaamiyey inuu ka soo dhegaysto maalin kasta imaanayso, darsigii loo dirona ka soo baxdo. Markay si fiican uga baxday oo xifdisay, markaasaan ku wari, habeenna akhriso, maalina akhriso, haddaad ka tagto halisaad ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala bifadlihi wamanihi wa karamih sidii buu sabo uga dhigay in guriga Ilaahay ku cilaajiyo, ayakuna ay ku caafimaadaan. Marka ikhwaani wa axibaa'i fillaah, runtii waa ku faraxsanahay kelimadda iyo araggiina iyo masaajidkiinana quruxda badan. Xaafaddan haddaa ii horeysaba imaanaya maba garanaynba, sheekha locationka ii soo diray, saasaan ku imid. Allah idin xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan dardaarmaa mar waliba aan ku celcelinaa, ikhwaani wa axibaa'i fillaah, Qur-aanka aan baranno. Haddaynu waaweyn noqonnay oo mashquul iyo ganacsi iyo howlo aynu ku mashquulsannahay, maskaxda guriga noo joogto oo ilmaheena ugu horeeyaan oo quluubtooda saliimka ah, nadiifka ah, aynu ku dadaalno, aynu maalgashano maskaxdooda oo Qur-aankii aynu barno. Waa intaasoon ku fakanaa maalinta qiyaamaha inay noo shafaacaan. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji waalxula, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi dha. Marka Imaam Aljazari, haddii cunugii Qur-aanka xifdiyey hooyadiisii aabbihiisa dhar jannada laga keena loo xiri doono, cunugii Qur-aanka xifdiyey mansiladiisa maxay noqon doontaa? Waaweynka waay. Marka saan dhahno, soo maha? Hebel waaweynka waay, soo maha? Waa VIP mar waliba, soo maha? Cinda Allaahi haddaad VIP ku noqoto oo waaweynkaad ku noqoto, maca safarat alkiraami albarara, maca almalaa'ika aad noqoto, ama wiilkaaga meesha uu kuu galo intaad joogtan aad ka shaqaysid, wallahi anta almustafiid. Waan shaqaynaa, ilmaha waan biilnaa, oo maasha Allah qolalka guryaha waan ka fikirnaa, oo qolkan qolkii jiifka waaye, qolkan qolkii hurd ilmaha waaye, kankii oo PlayStationka iyo TV-ga lagu daawanayo waaye, kan waa jiifkii, kan waa meeshii lagu cuntaynayey. Aaway khalwa, khalwadii Qur'aanka aaway? Meeshii cibaadada aaway? Meeshii ilmaha Qur-aanka ay ku muraajaceeyaan iyo hooyadii aabbaha isugu imaadaan aaway? Guriga looma samaynayo. Wax kasta waa diyaar, cun, cab, ayib. Cunigaa markaa raashin ka dharjisid oo qof weyn noqdo oo xaqaad ku leedahayna uusan garanaynin oo Qur-aankii edbin lahaan aad ka reebtay, de aduu ku dilaa mise aduu ku mashquulina? Samin kalbaka iyo akulkaa kugu dhici doonto. Saas awgeed marka insha Allahu tacaala tawfiiq Allah na waafajiyo, Ilahay alla Qur-aan naga dhigo, Qur-aanka Ilahay hanoo fududeeyo, Ilahay Qur-aanka hana baro. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اللهم اجعلنا من أهل القرآن، هم أهلك وخاصتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا القرآن وأسعدنا به، علمنا القرآن وأسعدنا به، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لأهل هذه الحي يا رب العالمين، اللهم بارك لأهل هذا المسجد يا رب العالمين، اللهم بارك جماعة هذا المسجد يا رب العالمين، وجماعة المسلمين عامة في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا، اللهم جازهم عنا بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا بر أولادنا يا رب العالمين، اللهم ارزقنا بر أولادنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد.